Baananku waxay ku shaqeeyaan laba mabda, ama waa mabda'a ribowiga ama waa mabda'a islaamiga ah. Faraqa u dhexeeya waxa weeye, baananka ribaawigii lacagta waxay u arkaan amba u isticmaalaan sidii hanti maguurtaa. Markaa sidii hanti maguurtaa waanay kireeyaan, waanay iibiyaan. Laakiin islaamka, aragtida islaamka way ka duwan tahay. Lacagtu waa wasiilad fududaysa ganacsiga amba wax isweydaarsiga ee hanti maaha. Waxa la kireeyaa amba la iibiyaa waa hanti la taaban karo. Taariikhda bangiyada islaamku, sidii uu guddoomiyuhu sheegay, runtii way dhowdahay. Bangigii ugu horreeyey ee islaamiga ahaa waxaa laga furay dalka Masar 1963-kii. Markaa sanadkan aynu ku jiro 2023-ka, baananka islaamigu way 60 jirsadeen. In badanoo halkan fadhida dee 60 jir way ka weynti aan ku jiraanu. Marka runtii da'doodu waa dhalinyaro, way yaryihiin da'doodu. Sidoo kale shirkadaha caymiska islaamiga iyaga laftigoodu waabay kasii da' yar yihiinba, oo shirkaddii ugu horreysay caymiska waxaa laga furay dalka Suudaan 1979-kii. Laakiin xawli runtii aada u sarreeya ayaa sanadadii dambe amba decadeskii dambe ayuu kor ugu koray qeybta islaamiga ee baananku. Hadda waxaa lagu qiyaasaa sanadkiina soo sanadkii 2020-kii, sorry, 21-kii, hantida taalla baananka islaamiga ee caalamka inay gaadhaysay lacag 4 trilyan ku dhow, waa lacag aad u badan. 2020-kii laftigeeda waxaa lagu qiyaasay baananka islaamiga ah ee caalamka ka jira inay ahaayeen 526. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya waddamahan dadka ku nool islaamba u badnayn bay ka jiraan baananka islaamigii. Dad aan muslimiinba ahayn baa adeegsada baananka islaamka oo faa'iida runtii sidaa ku arkay. Baananka islaamku waxay sameeyeen adeeg kasta oo bangi ribowi uu sameeyo. Adeeg aanay sameyn ma jirto marka laga reebo kuwa ku salaysan khamaarka amba gamblinga. Imika productskan derivativeska la yidhahdo af Ingiriisiga oo kale, oo waxaan jirin aad iibinaysa doodorasiiso, kuwaasoo kale dee islaamku ma ogola, laakiin wixii kale oo dhan baananka islaamka way bixiyaan. Marka baananka waaweyn ee islaamka inta badan waxay leeyihiin laba qolay leeyihiin. Qolo waxay ka shaqaysaa siday u abuuri lahayd adeegyo islaama oo ka turjumaya baahida dadka markaa. Qolona waa culimmada. Adeegyada ka soo baxay qolada cilmi baadhisyaasha ayay culimmaduna eegaan inay waafaqsan yihiin shareecada iyo inaanay waafaqsanayn. Alxamdulilaahi, runtii maanta waxaa farxad ah in intaasoo caalim oo Somalilandera oo arrinkan aqoon leh halkan ay fadhiyaan. In intaa lagina waa laga yaabaa inay naga maqan yihiin maanta. Marka runtii wax lagu farxo weeye. Marka si aynu uga faa'iidaysano culimadeenna, waxaynu u baahannahay iyo sidii aynu u ballaadhin lahayn adeegga bangiga islaamiga, waxaynu u baahannahay wixii kaabi lahaa, oo ah in runtii aynu sida ugu dhaqsaha badanna waan ka wada soconaa guddoomiyaha bangiga sidii loo samayn lahaa machad baananka islaamiga iyo takaafulka amba caymiska islaamiga, si intiina halkan fadhida aqoontiina ay ugu gudbisaan dhallinyaradeena, oo marka aynu u beero beertii oo ku bixi lahaa Islamic finance amba financeka ama adeegga maaliyadeed ee waafaqsan sharcigeena. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.